Ma fahmin miya? Aa ku fahansiiya marka.
Faransiiska okiyaalaha loo xiranayaa miya?
Aniga lacagtii iyo dahabkii aad ogeyn meeshaan ka soo qaaday, saa ku soo qaaday oon islahaa nolosheenna way bedeli doontaa, adiga awlaadda aad dhali doontaan bay anfacaysaan lahaa. Xageegiisa waa adagtahay kuma.
Bal ii waran, ma lacagtii yareedoo maxay ahayday aan walaalkay siiyey iyo dahabkii dar alle ana iiga lumay miyaad hadda dood iiga dhigaysa aad u leedahay?
No, no.
Haddaa taas haysan lahay.
Dood Maaha. Islaanteeda waa iga soo daahday labadan. Halo xabiibti, adaan ku sugaya, meeradan kuu fadhiyaa 2 saacad, adaan kuu fadhiyaa sahma soo dhowdahay. Haye, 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 maanta soo dhowdahay. Wow. Boqoradeeda soo dhow. Aan ku sugaya, soo dhow.
Ole.
Soo dhow yaa akhi, madaxdeeda.
Waan dhowahay, kowdhe.
Ii waran.
Adaa horta degdeg badnida walaalow. Meeqa saacada telefoonka iigu soo celcelinaysaa kaalay mee ku aaway? Ma lagaa labisan kara miya oo isma diyaarin kari, isma qurxin kari? Maxaa kugu dhacay degdegaana waa maxay?
Waa igu soo daahday, laakiin dhib ma lahan xabiibti. Kolay ninka ku dulqaadanaya waa ninka. Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Xaaladda waa kay soo maa?
Alxamdulilah.
Maanta xaggee aadaynaa maanta, maadaama maalin Axada tahay, maalinteena tahay, maanta xaggee ku faraxsan tahay aragtana?
Aadis baad ka hadlaysaaye, meelaan aadayo ma jirto, halkaanaan joogayaa, ii soo siidaa warkaad haysa.
Macaan, waa og tahay maanta inay Axad tahay, weliba inaan ballansanayn maalintan ahayd. Wax kaa farxin doonana dabcan kolley waa inoo dameeyaan. Dabcan ii sheeg meesha aadi lahayn iyo saan mataqaanaa aad adigu moraal ku tahay.
Meelaan aadayna ma jirto, xaggan unbaan joogaynaa ani adiga. Ee maxaad ii haysaa? Soo daa.
Okay, waa ku fahmay, dhib malaha. Kolley maanta sidaa u yara kulushaa ma aqaan saar. Askariimta jecleedna waa kuu dalbay, xoogaa sibaa kulushaa, isqaboji. Okay, waiter, haa, laba xabo kor uga soo diro alaabta macaanidna, alaabtaa jecleedan ku dalbay. Xaybti, alaabta aad jecleed weliba kalarkaa jecleed waa kana, ma fahamtay? Isdeji xoogaa, isqaboji, waa soo daashaa.
Fiiri, aniga jalaato waxbaa igu sasabina, halkaan iga dhig jalaatada. Jalaatada halkaan iga dhig.
Ya.
Sida carruurta camal ani jalaato igu sasabaysaa soo maha? Waa igu sasabaysaa macnaha.
Xabiibti, jalaataan tii aad jecleed waay, maadaama aad diidanaa meel aadna horta isqabooji oo jalaataan iga guddoon.
Jalaatada waan jeclaa, waan ogahay, balse hadda ani jalaato iima dhadhamaysay. Jalaatada xaggaa iga dhig, ma ii dhadhamayso.
Dhadhankeeda keliya bes, dhadhankeeda bes. Markaa qac ka siiso xasuusaa gelaysaa. Taad inay tahay kala tijaabi. Wax ka dhehe.
Wallahi waa iska cunaya ma ahaane, ima dhadhamayso anigu jalaato iyo waxaas, sababtoo ah nin dhan oo naag kula haysato, weliba naag weyn oo cajuuse ah, ma fahantay? Anigu maxaan sameeyaa haddii ma ninkaasaan farxad iyo kalgacayl u qaadi karaa? Ii sheeg.
Horta macaani, midaa ku sheego, waxaa xaqiiqa ah waad og tahay naagtan inaan horta dan ku wada qabno. Aniga qalbigayga, dareenkayga, niyadeyda iyo maskaxdeyda iyo hobbigayga una dhankayga jira waa ogtahay. Wixii maal ahaa oo aan naagtan ka soo qaaday inaan adig ku siina waa ogtahay. Waxay ii dulqaadan lahaa inta yar oo danteenna aynu ka gaarayno. Miyaad ii dulqaadan lahaa, xabiibti?
Dhegayso huno, Maalka dunida yaala dhan haddaad ii keento, aniga waan u qalmaa. Soo had gartay maahan? Lacag yar oo aad ii keentay baad ka hadlaysaa.
Naagtan cajuusada.
Dunida oo dhan markaad ii soo dumiso, aniga waan u qalmaa. Soo had gartay maaha?
Naagtan cajuusadda ah inaan ka tegayo anaaba ogba.
Marka adiga
Ma fahmino?
Ka tegmaysid. Ka tegmaysid.
Midda kale, midda kale, Midda kale, ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin.
Okay, ku soco.
Maanta Maanta horta abshir leh, maanta waa maalin farxadeed. Ma fahmino?
Farxad.
Kaliya kuguma yeerina aaskari milo cunto magaalada waa aano. Maanta horta farxad weyn ku wadaa aad ku farxi doonto weliba.
Kaliya waxaan ku farxayaan kuu sheegayaa hal mar, hortay dhegeyso. Ani maanta waxaan ku farxi lahaa adigoo i yidhaahdo yaa naagta cajuusada ahayd maanta soo kala dhammaanay, dhankaaga ahay.
Cajuus, ha iga hor dhicin.
Xoogahaagiina hoo, intaasaan anigu ku qancayaa.
Ha iga hor dhicin. Cajuusadda waa ka tegaynaa waqti kooban isii.
Ee ka tegaynaa, waa ka tegaynaa.
Laakiin tan maanta aan ku wado horta hore uma dhicin.
Ee. Maxay ahayd midaasna?
Lacag.
Lacag.
Weliba ma ahan de lacagii hore.
Hee.
$10,000 oo xaalmarin la ii siiyaan.
Sheekay ku nacday, 10,000 oo dollar.
Waa qosli, waa qosashay wallaahi. $10,000 oo Dollar oo kaasha weliba.
Dhegayso. Hay.
Ma fahamtay?
Aad wadaa.
Inaan maanta marka waxaan rabaa hadiyad kaaga dhigo oo aad ku farxdid oo ku qanacdid, wax walbo maankaa ku jiran ilooda cajuusadana wax yaroo dhiman waxaa hawsheeda dhamaan.
Wallaahi waa yaabanahay hadiyadan iyo lacagtan kale ani laygu sasabayo, anigu ma fahmi kara kowdhe.
Haddana lacagtiya.
Maxaad leedahay naagtan goormaad kansalaysaa gebigaagaba?
Waryaan kugu daalin.
Hay.
Waryaan kugu daalin.
Ha soo saara lacagtaada ii daran, $10 markii la dhahay neef baaba iga soo faqday.
Ii guddoon.
Wow.
$10,000 waaye.
Okay.
Fiiri, $100 hal shay kama gadan, Ilaahay wadiya. Saan u soo wada qaaday gacanta kaa soo geliyay.
Waa ku mahadsan tahay midaas.
Horta guddoon. Inaad faraxdana waa rajaynaya.
Ayuu kaa gadoomay. Aad iyo aad.
Way qanacsantaa soo ma? Are you happy?
Xoogaa.
Ma qanacsanin?
Xoogaa waa qanacsanaha.
Midda kale.
Haye.
Lacagta boorsa ma gelinaysaa?
Boorsadan gelinaya, lacagta meesha loogu talagalay meesha way soo.
Okay. Tana waa iskale.
Kaa gartay.
Inay kugu yartaana waa dareemayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inta soo socotaa ka badan.
Waan filayay midaas iyo mid kasii badanba weliba.
Hal qodob marka.
Haye.
Horta xabiibtii, naagtan aan la joogo xisaabteeda mar horaan soo xiri lahaa, laakiin hal caqabad oo soo xiri waayo.
Oo maxay ah?
Halka caqabad oo aan u soo xiri waayo waxa waaye, adiga baa ahaan lahayd qof wixii la siiyo ama waxaan siiyo noo meel dhigta oo seefin leh oo dhaqaale leh. Haddaa ahaan lahayd, ma kula tahay inaan maanta ag joogi lahaa? You know?
Oo sidee ah? Ma fahmin.
Ma fahmin miya? Aa ku fahansiiya marka.
Faransiiska okiyaalaha loo xiranayaa miya?
Aniga lacagtii iyo dahabkii aad ogeyn meeshaan ka soo qaaday, saa ku soo qaaday oo aan islahaa nolosheenna way bedeli doontaa, adiga awlaadda aad dhali doontaan bay anfacaysaan lahaa. Xageegiisa waa adagtahay kuma.
Bal ii waran, ma lacagtii yareedoo maxay ahayday aan walaalkay siiyey iyo dahabkii dar alle ana iiga lumay miyaad hadda dood iiga dhigaysa aad u leedahay?
No, no.
Haddaa taas haysan lahayd.
Dood Maaha. No, dood maaha xabiibti, keliya wax isweydiinaya ogaal bay iga tahay, fahmino? Aniga haddaan dood qabo tan kuma keenay, nin dood qaba maayo, laakiin adaan waxaan rabaa hadda kadib, maadaama wixii hore ay dhaceen, hadda kadib wixii aan kuu keeno inaad ku mayo adagto, fahmino? Waayo waxaana meel bay ka soo baxayaan, meeshaana inaan soo xirnaa rabnaa. Saan baahidaas marka usoo mataqaanaa uga tegi lahayn bedelkeeda waa inaad safe noqotaa marka. Waa fahamta soo ma? Marka hadda tobankan horta adaa iska leh.
Waa gartay.
Saartaa yeeli kartaa, laakiin xasuusnoo meesha laa keena. Mustaqbalkeenna wuxuu ku xiran yahay iyo wada jooggeenna iyo inaan naagtaa ka soo tago Adiga aniga ii noqoto dhanka dhaqaalaha waaye maraan kala hadlayo. Waa fahamsan soo ma?
Aslan dhaqaalahaad aniga ii keento ma waxaad ku xiraysaa in naagtan kasoo tegitaankaaga adiga aad kasoo tegaysay?
May, may macant, may.
Waxaad aniga ii keento sidee baad iigula xisaabtamaysaa adiga?
Maya. Adaa iska leh, Waa sax, adaa iska leh.
Ma iiga sheekayn kartaa? Waad iigula xisaabtamaysaa aniga?
Adaa iska leh. Adaa iskale macanto, ha iga hor dhicin, adaa iskale, waa ogahay.
Meeshay mareen ay meeshay ka baxeen xilli aad iigula xisaabtantid Lamaba gaarinba.
Maya, xoogaa. Waa runtaa macanto.
Haye.
Xoogaa waxay alkiis isku aadiso aniga haysiin, aniga hay socinin, adaa iskale.
Maya.
Waxaaga.
Ayaantan borgaraan kalaaba ku saaran baan u malaynaya.
Waxaan adaa iskale. Maya, maya.
Show naagtii baa saa kuu daba rogtayba gebigaagaba.
Raali noqo. Maya, maanta, Maya, raali noqo.
Hee, maxaa qaldan? Ii sheeg, iga dhaadhiciba waxay qaldan.
Reerkii xagga waa soo dhameeyay aniga.
Haddaad soo dhamaysa baa soo aftirsido kasoo tagtid.
Wax walbana dartaa waa u sameynaa aniga.
Haye.
Ma fahmino? 10-ka hadda xaalmarin waxaan usoo qaatay adiga dartaa waay.
Waa gartay.
Waa fahamsan soo ma? Tan adaa iskale marka wada hadli mayno, laakiin waxaan rabaa inay noqoto qof dhaqaale leh.
Aad iyo aad. Wixii damboona ku keeno noo hay miya?
Haa, hadda ay fahantay. Tii hore xisaabta kuma jirto yaa khayr.
Soo soco.
Fahamsan
Qaali, waa caadi.
Marka
Intaas waa caadi, ma fahantay? Waan ku dhaqaalaynayaa, adigana ii keen baasha. Ama waa inoo haynaya.
Tan adaa iskale. Tan adaa iskale.
Okay.
Dhaqaalayso laakiin.
Waa arrin wanaagsan.
Waa fahamsan soo ma? Mar dhowna waxaan qabanqaabinaynaa arooskeenna. Maamadaana nin oo hawsheeda wallaahi saaxiibo, iyada ciyaalkeedii intaan ilaa khayr ku dhammaanay. Waa fahamsan soo ma?
Waxaan ka baqayaa inaad sii jeclaatan.
Ya?
Inaad sii jeclaatan ka cabsi qabaa.
Wallaahi fiiri, Mid kale kuu sheegaya sir oo qarsoon.
Haye.
Saa isu guursanin naagtan islama seexano.
Walle.
Xaqiiq.
Amaad ani la igu leedahay?
Ilaah baa iga sarreeya ku dhaca.
Walle.
Fahmino?
War cadaaday.
Marka qalbigayga adaa degan.
Wiil fiican aad tahay markaas oo ani ii soo jinjeero.
Qalbigayga adaa degan, adigana iga adkay dhankaaga. Waa fahamsan soo ma?
Haye.
Marka saas saaxiibka isku ognahay.
Okay.
Askriimtaadina waxa waaye horaa usii qaadanaysaa, wixii kale oo baatana way la soo xiriiraysaa insha Allah. Adiga aniga guula noogu dhammaantay insha Allah, guulaa rajinaya insha Allah. Saaxiibta annaha iga niyad jabin, waa ku baryaa, iga niyad jabin. Xanaaqaan baasan iska daabilaysa qofku jeclahay iyo dulqaado.
Xanaaqa qofka iga baabi'in lahaa adiga wey.
I know.
Adiga soo ma ogid har iyo habeen inaanan seexanin? Waad iga maqan tahay ma ogiye, qalbigaygaad ku jirtaa adiga.
Axyaa jacayl.
Habeenkii ma seexdo, cunno ma cuno, intaan adaa kaa walwalayaa.
I know, I know.
Waxaan leeyahay wiilkii balse islaanta miyuu ka soo baxsaday? Xaaladiisa hagee maraysaa? Ma fahanti? Anna saan ku jeclaa lama qiyaasi karo.
Beentaa ma.
Adna waxaad moodaaba xanaaqayga yarka aan ku marka i qabto waxaad leedahay barbareen kale aa ku duugan.
Maya xabiibti, xoogaa.
Laakiin anigoo aad baan ku jecelahay.
Waa ogahay maanta jacaylkaaga ku noolaan, jacaylkaaga ku noolahay. Saasaa isku ognaa insha Allah. Hadda howl yaraa qaban raba, magaalada aadaya. Adigana xaafadda iska alaabtaada qaado, way soo wacna insha Allah. Igu jir marka hal mar, hal mar, hal mar.
Waryaa, ayaa way qofka soo wacaya. Ma aamusay macajuusada xuntaa ku soo wacday oo aniga oo jooga intaan yar ma igu ixtiraami weyday?
Hello.
Weligaaba taleefon ku hadal, aniga waan kaa sii tegay, macsalaam.
10 minutes isugu waa ku soo wacayaa, garba hawl baa ku jira, mitna ku jiraa. Way baxday miya? Wallahi way baxday ka war. Aniga wallahi billahi. Kii wareer ahaa horta ima dhalin kuu dheh. Qoftaana waa qof aad u samir badan. Ruux la samira oo wanaageedoo kale leh. Wallahi ma arrintan sheego. Qofta anoo habar la jiif ii dulqaadanaysa ka waran. Iga la yaab. Hadda horta gabadhaas adduunka intay nooshahay waxa ugu abaalgudi doona ma aqaan. Jacaylkeedana qalbiga ku noolaan doona. Laakiin qoftaan waa inaa xisaabta soo xiraa. Bas. Xisaabta waa soo xiraa qoftaan. Islaantan xisaabta waa soo xiraa, gabadhan yartaa oo jecel. Waayo qof lamida ma jira qoftaan. Qoftaana kusoo wareega hawsha hadda arooskan isku soo habeena isku dhamaatay. Aniga habartaana waa isteedin.